Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf iyo wafdiga la socday ay maanta nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka ee ka dhacaysa caasimadda Garoowe, maamulka dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay natiijadii ka soo baxday bisha 8-deedii Janawari in ay nagala soo qayb galeen wafdiga Galmudug. Waana uga mahad celinaynaa runtii wakhtiga dheer iyo hawsha dheer u soo galeen. Galmudug waa ay nooga duwan tahay maamul goboleedyada kale, maxaa yeelay deris dhow baan nahay, wax badan baa naga dhexeeya, si gaar ah ayaanu soo dhoweynaynaa. Waa maamul keliya dhulka iyo cirkaba nooga wada yimid, inta kaleeto dee waa dad.
Ummaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maanta aad iyo aad ugu dhibtootay meeshaan. Sida madaxweynuhu u sheegay, Puntland annagu deris baan nahay, wax walbaan nahay, waa oodaa noo kala rogan, wax kale ma jiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Siciid Cabdullaahi Deni inuu noqdo madaxweyne fiican oo madaxweynayaashii hore waxyaalihii ay soo tabceen isaguna kor u sii qaada oo maaragtay horumar wanaagsan gaadhsiiya Puntland insha Allah. Aniga maanta iguma horeyso meeshaan, inta airportkan dhisnaa saddex afar jeer imid, waa magaaladaydii, waa maaragtay meeshaan maalin walba imaanaya weeye. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa haddaad tihiin reer Puntland, saxaafadda iyo inta meesha joogta iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka oo dhan iyo intii aan magacooda soo qaadin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa maaragtay maalin farxad leh, maalintii ugu quruxda badnaydoo na soo martay inay noqotaan ilaah ka rajeynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.